Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta ee qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa ay meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka telefishinka Somali News oo xilligan oo kale aada ugu barateen inuu TV-ga hawada idiin soo marsiiyo. Hase yeeshee qodobada aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga dastuurka ee labada aqal ee dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Buulaburde, gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee dekadda iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay dekadda magaalada Berbera. Wasiirada caafimaadka, cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa maanta hortagay Baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ay xubnaha baarlamanka maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Aqoon iswadaarsi looga hadlayey xuriyatul qowlka iyo sidoo kale xeerka saxaafadda oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Wariyaasha ka howlgala dalka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada Muqdisho, ayaa Baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in baarlamanku aysan ku degdegin ansixinta xeerka waa hindis sharciyeedka saxaafadda. Hay-adda DDJ ee deegaanka Kalabeydha ayaa waxa ay furtay kulan looga hadlayay xalinta khilaafaadka, waxaana kulankaasi furay duqa degmada Kalabeydh ee gobolka Sool. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkan ugu doorkaroon. Qodobadan iyo kuwo kale oo aan idiin faahfaahino kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan guddiga dastuurka ee labada aqal, waxaana kulanka qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamanka iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Wariyaha iyaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka tirsan guddiga dastuurka dalka. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka dastuurka dalka. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, isagoona faahfaahin ka bixiyay shirkani iyo waxyaabihii looga hadlay.
Shir muhiim ah oo uu isugu kaaya yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkaas oo ku saabsanaa dardargelinta dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dastuurka, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. Waxaa shirkaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Jawaari, waxaa kaloo ka soo qayb galay guddoomiyaha Aqalka Sare, waxaa ka soo qayb galay guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaa ka soo qayb galay guddida dib u eegista dastuurka ee labada aqal ka kooban oo dhammaantood shirkaa isugu yimid, wasiirka dastuurka oo isaguna ka qayb galay. Waxaa lagaga hadlay arrimaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurka oo ay ka mid tahay in habka federaalka hore loo dhaqaajiyo, kala xadaynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, midaynta dastuurka, dasaatiirta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedada, nidaamka booliska ee federaalka ah, nidaamka garsoorka ee federaalka ah, doorashooyinka hal qof iyo hal cod, dhammaystirka shuruucda suurtogelinaya doorashooyin xor ah, sharciga nidaamka axsaabta, sharciga jinsiyadda, sharciga diiwaangelinta muwaadinka iyo sharciga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxyaabahaasoo dhammi waxay hoos imanayaan dastuurka dib u eegistiisa, hirgelinta qodobada aasaasiga ee 133 iyo 134, iyo ugu dambayn in la yagleelo heshiis siyaasiya oo marka la dhammaystiro waxyaabahaasoo dhan gundhig u noqon doona. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in shaqada lana qaybsado, haddana qorshe howleed dhammaystiran lasoo bandhigo, uu ka soo baxo waxaa afka qalaad lagu yidhaha road map midaysan oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda dastuurka, guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddida madaxa bannaan ee labada aqal ee sharci dejinta ka kooban oo iyaguna qayb weyn ka ah. Saddexdaa guddi Iyo xafiiska madaxweynaha oo madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka hormuud oo hoggaan u ah, iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda dastuurka, kulligoodba waxa ay soo bandhigi doonaan muddo 10 cisho gudahood ah qorshe hawleed tafatiran oo sida loo shaqaynayo iyo sida lagu hirgelinayo dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran. Ugu dambaynna ay tahay sanadka 2018 dabayaaqadiisa in laga shaqeeyo dastuurkii oo dib habayn lagu sameeyey, si tafatiran looga shaqeeyey. Marka waxa weeye shirkani mid guul ku dhammaaday iyo is-afgarad madaxweynuhu oday noogu ahaa in dastuurka laga shaqeeyo dib u eegistiisa, qorshahaasna lagu talagalo, lagu shaqeeyo. Waan ku faraxsannay inaan taa idinla wadaagno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdisalaan Cabdulaahi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buulo Burde.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan, waxaana wafdiga horkacayay madaxweyne Waare garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhoweeyey maamulka degmada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Hirshabelle ayaa meel fagaaraha ku dhageystay baahiyaha ka jira degmada Buuloburte, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle oo safarka ku wehelinayay madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kan degmada Buuloburte, madaxa ururka dhalinyarada iyo marti sharaf kale.
Maanta waa maalin weyn. Waxaana soo booqday madaxweynihii wiigga madaxweynaha ah. Waa madaxweynihii ugu horreeyay asoo 7 maalmood magacaaban yimiday degmooyinka gobolka saa safar ku maraya. Madaxweynahan soo dhoweynaynaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa safarka ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee aada qaaliga u ah, ee wakhtiga adag ku shaqeeyey, ee wiigan doorashada ka soo baxay, haddana safarka ka mid ah.
Maanta qoraxda waa kulusha iyo hadalkaa lasoo gaabiyo male. Maanta waxay leedahay farxad iyo damaashaad. Qoraxda aan taagannahay hoos inay noo tahay in kaletana ma kala garan karno. Waxaan rajaynaynaa inaan kala boganno, inaan wax badan ku dhegaysanno. Biidnillahi kariim, aanu kugu soo dhaweyno magaaladeennii si qalbi furan oo laab furan oo niyad furan, insha Allahu tacaala, hadduu ilaa iraado.
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare 16-kii bishii sagaalaad ayaa la doortay. Ilaa maanta oo 23-ka bishii sagaalaad ay tahay waxaan ugu jirno diyaargaroow wanaagsan. Maantay taariikhdu tahay 23-ka bishii sagaalaad ayuuna soo gaaray degmadeennina wuu u jeedaa, insha Allahu tacaalaa. Wixii waxqabad ah maamulkii degmada ee noo joogay iyo madaxweynihii Hirshabelle oo maanta noo yimid, gobornatoorihii gobolkoo la socdo, waxaan ka codsanaynaa baahideenna iyo waxqabadka degmada ay u baahan tahaybo in ay wax noo qabtaan.
Arrinta Buulobarde waa nabad, boliisna kama jiro, garsoorna kama jiro. Waa xaalad cusub. Meelaan garsoorna lahayn, boliisna lahayn, dee reere uun isla joogaa tihiina ma ahaydiin. Markaas lama dhihi karo amnigu waaye, ma la dhihi karo dad isla joogaa tihiin. Guddoomiyaha degmada waxaan kuu soo diri doonaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka haddii Alla.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxa uuna ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan u furi doono wadada isku xirta magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar.
Waxaan rabaa inaan hortiinna ka sheego halka shay oo idiin ballan qaadaa, haddii Ilaahay idmo, in la furo jidka isku xira Buulo Burte iyo Beledweyne iyo Buulo Burte iyo Jowhar. Arrintaasu haddii ay dhici weyso, wax kaloon isugu imaanaynaa ma jiraan. Wax kale hana weydiinina, saa wax kale suurtagal maba ahane. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta niyadda wanaagsan ee beesha caalamka indhahooda ku soo jeediyo xaaladda ay ku sugan yihiin magaalooyinka go'doonka oo ay ka mid yihiin Buulo Burte iyo Jalalaqsi. Arrintaas ma aha arrin sii soco karta oo la fiirsan karo. Waxaanan ballan qaadaynaa annaga Soomaali haddaan nahay, maamul iyo shacab, wixii xaggeennaa inaan la nimaado.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Haabi, Somali News, Buuloburte.
Wasiirada caafimaadka, cadaaladda iyo warfaafinta ayaa maanta hortagay Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hortegay wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda oo akhrinta koowaad iyo labaad la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana ka qayb galay xildhibaano gaaraya 149 mudane. Ugu horeyn halkaasi akhrinta koowaad waxaa la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yariisow si wax kabedel loogu sameeyo xeerka saxaafadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey tabasho xoogan ay ka muujineen wariyaasha Soomaaliyeed.
Muhiimadda saxaafadda oo aada uga dhawaajiyey waa dhab. Soomaaliya runtii waxaa lagu tiriyaa wadamada saxaafadda xorta ay aada uga shaqeyso. Haddii marka suxufiyiinteenna oo runtii geesiyaal ah oo niyad adag leh u dhintay, qaarkoodna u dhaawacmeen, mar walbana heegan waa inay bulshada gaarsiiyaan. Waxaan qabaa haddii xeerkan loo helo, dhinacna waajibaadkooda tusaya, dhinacna xuquuqdoodii ka dalbaya milkiilayaasha iyo hay'adaha.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo si kooban ugu soo bandhigtay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya akhrinta koowaad hindi sharciyeedka wasaaradda caafimaadka.
Wasaaraddu waxay la tashatay hay'ada ay khusayso sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda waddanka jirta, islamarkaana loo hubiyo inuu waxtar u leeyahay bulshada. Haddii aan soo koobnay, sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 62 qodob oo inta badan ku wajahan samaynta Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo xeerka guud ee golahaas, sida qaab dhismeedka golaha.
Wasiirka cadaaladda ayaa akhrinta labaad asna la wadaagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Ay sheegayaan marka waxaa loo baahan yahay sharci xakameynayo iyo guddi xakameynayo musuq maasuq. Guddigaasna wuxuu awood u leeyahay inuu baaro, xakameeyo, dabagalo, joojiyo hantida laga lunsaday dadweynaha Soomaaliya.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka ayaa dood ka yeeshay hindi sharciyeedyada maanta xubnaha golaha wasiirada ay usoo bandhigeen.
Mas-uuliyaddan aad qaaday oo aadna soo hordhigtay maanta inaan ansixinteeda akhriskeeda ugu horreeya aadna soo hordhigtid, inta dhimanna oo keliya waxaa naga maqan inaad kusoo dartid ardayda qalinjibinaysa before intaysan qalinjibinin in la ogaado waxa ay barteen oo qalinjibinta ay shahaadada ku qaadanaya inay tahay tii saxda ahayd.
Waxaan rabaa marka arrintaasna labadaa qodob oo aan ogahay labaduba inay lacag ku xirnaan doonaan iyo budget, oo midna yahay infrastructure-kii wasaaradda oo isbitaalada iyo monitorooyinka lagu dhisay, muxuu ahaa, iskaa qabsada, iyo dadka ka shaqeynaya oo takhaatiirta khaasatan, inaa standard inta u samaysaan suurtagal ma tahay review lagu sameeyo oo dadkii wuxuun ba yaqaanin, wuxuun caafimaadka waa ka yaqaanin.
Arrintaasi aniga ujeedkayga waxaa waaye oo sharaxaadaas aan bixinayo, cadaaladda dadkii u oomanaana waa ku hareen, dadka ka maarmi karana waa kaa maqan yihiin. Maadaama annaga aan u oomannahay kuwa inta meeshaan ku haray ayaan dareemi karaa, waxaan leenahay ha loo fududeeyo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaan leeyahay guddiyada wasaaradihii maanta inta ka hadlay, guddiyada qaabilsan waxaan rabaa inay sida ugu dhaqsaale howlahaas ay usoo dedejiyaan, talooyinkii iyo intay xildhibaanada kasoo jeediyeen iyo waxay kusoo diri karaan ay soo cabiraan, si ugu dhaqsaale ay ugu soo celiyaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Aqoon iswadaarsi looga hadlayey xorriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadda oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. In ka badan 48 wariye oo ka shaqeysa warbaahinta gudaha Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya.
Ayaa maanta ka qayb gashay aqoon iswadaarsi la xiriira cilmiga saxaafadda, waxaana soo qabanqaabiyey barnaamijkan xokeyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan. Inta aysan furmin doodda iyo aragtida wariyaasha ka qaybgelayey ayaa waxaa hadal furitaan ah oo ku saabsan xorriyatul qowlka warbaahinta, magacadilka iyo sidoo kale sharciga warbaahinta jeediyey xokeyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Labo, waxaan rabnaa in la ogaado inay marka fursad waa bannaan tahay. Haddii sanadka uu soo gudbo, weli waxaa noo sii baran in madaxweynaha la dhaho min fadlaka saxiixin. Waxaa ku leeyahay inuusan saxiixin oo baarlamaanka dib ugu soo celiyay. Marka fursaddaas weli way bannaan tahay. Okay, marka aad fiiriso levelka heerkaas marka la gaarsiisan yahay, waxaan rabnaa marka ina annagu aan isticmaalno wax kasta oo awoodeena ah.
Qaar ka mid ah wariyaashii ka qaybgelayay doodan ayaa si adag uga dooday arrimaha la xiriira xorriyadda hadalka ee warbaahinta Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka yimaada, waxaana suxufiyiintu ay ka sinaayeen aragtida ah in Soomaaliya ay ka jirto caburin ku aadan warbaahinta iyo in ay jiraan barnaamijyo la doonayo in saxaafadda Soomaaliya lagu aamusiiyo.
Runtii waxaan aaminsanahay in maanta xeerka saxaafadda ee baarlamaanka horyaala oo ay diyaarisay wasaaradda warfaafinta inuu yahay mid sharci aan ahayn.
Maanta haddaa ansixiso, dabcan mas-uuliyiinta dalka ayuu wax u dhimi doonaa, oo sababtoo ama heli doonaan meel ay ku hadlaan shakhsiyaada arrintan oo kale ka dambeyso. Markaas si dalkeena sharci u yeesho, anagana aan noqono dad sharci ku shaqeynayo, aan wadan dhoorno nidaamka dalka.
Waxaad arkaysaan wasiirkii dabada ka riixaayo, wasaaradda warfaafinta dabada ka riixaysa. Maxaan ku yidhahdaa, intaasoo dhan midna qabata maahan. Muwaadiniinaan nahay, dalkan u dhimanay. Waxaad markhaati ka tihiin inay wariyaal badan nooga dhinteen u shaqaynta dalka iyo dadkeena. Marka uma dul qaadan karno sharci aanna qabanin, uma dul qaadan karno waxaana qabanin inay wasaaradda warfaafinta noo qaato. Waxaan nahay wariyaal madax bannaan.
$1000 in lagu ganaaxo ama qaladaad dogole in yani oo dhiiben ama uusan dhiibi karin, cidba way og tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in yacni xukuumadda sharciyadaas ay keeneen golaha wasiirada aysan ansixinin aragti nooc.
Na anfacaya wax aan anfacayna ma yeelino, mana yeeli doono. Dhammaan saxafiyiintan waxaan ka codsanayaa runtii inay arrintaasi ka midaysnaadaan, ee noqdaan dad ka midaysan, hal dhinacna ka duula. Runtii dooni mayno, waan kasoo horjeednaa arrintaas.
Miitinkanna qayb ka ahaa saxafiyiin badan, idaacado, tiifiyo, wakaalado, websiteyo, dhammaan waa isugu wada nimi. Waxaanu taagannahay bilaa calayk, ha la fiiriyo codkayga, ha la eego.
Marka waxaan leeyahay xeerka maanta dowladda horyaal anagu aad baan uga soo jeedaa in wax fiican laga soo saaraan rajeynaya oo la qaadan doonaa waxay saxaafadda ku shaqeyn lahayd si sharaf iyo ciisiyo karaamo ku jirto.
Ugu dambeyntii, wariyaashii ka qaybgelayay doodan ayaa xokeyaha ururka NUSOJ Cumar Faaruuq Cismaan waxay ka codsadeen inuu wax badani ka qabto howsha socota ee la doonayo in lagu aamusiyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka jirta Soomaaliya, waxaana Cumar uu suxufiyiintu u ballanqaaday inuu wax badan ka qaban doono arrimahan.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leenahay xuquuqdiina raadsada. Dalku waa dalkiini, waajibaad buu idinku leeyahay. Danihiina difaacda, xuquuqdiina raadsada. Cidnaha ugu cabsanina xuquuqdiina aasaasiga dastuuriga inaad raadsataan waa muhim. Arrintaasna xoogga saara, waa arrin loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo oo qof walba suxufiya xuquuqaadkiisa dastuurigaana uu ku naaloodo. Waa waxaan u taagannahay waaye, cidna kuma xadgudbeyno, cidna kama yeelin inay nagu xadgudubto.
Dibadbax lagu taageerayay go-aankii madaxweynaha Galmudug uu ka qaatay arrimaha Khaliijka, islamarkaana uu ku taageeray wadamada xulufada waa Sacuudiga, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado, iyadoo dhanka kalena looga soo horjeeday hadallo ka soo baxay guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ah maamulka Galmudug. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cusmaan ayaa warbixin warkan ku saabsan nooga soo diray magaalada Cadaado.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay go-aankii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ugu taageeray dowladda Sacuudiga iyo xulafadeeda ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug. Banaanbaxayaasha ayaa socod dheer ku maray gudaha magaalada, iyagoona ugu dambeyn isugu tegay afaafka hore ee madaxtooyada. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay taageersan yihiin go-aanka madaxweyne.
Waxaan leeyahay dadkaani aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa inay shucuurtooda maanta ka hadlaan. Waxaan rabnaa annagu mudaharaadkan, bannaanbaxan nabadeed, waxaan ku taageeraynaa dowladdeenna Galmudug, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan ku taageeraynaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii hore dadkan shacabka ahi ma keenin, waa loo doortay.
Waxaa noo doortay baarlamaankii annagoo aan keensannay, ayaga ayaa madaxweyne nooga dhigay, annaguna sidaas ayaan ku taageersannahay. Go'aankii uu ridaan ku taageersannahay, wixii uu keenaan ku taageersannahay. Waxaan ognahay baarlamaanka kooramkiisa inuu buuxsami waayey, ayadoo dad badan ay diidan yihiin oo Xamar ka imaa diideen. Hadda markay maqleen fawdadana diyaarada la soo raacay, in maalintii fawdo la raba inta Xamar diyaarad laga soo raaco oo Cadaada la yimaado fawdo laga sameeyaa wax saxa maahan. Annaga mooshin aan macno ku fadhin ma rabno, guddoomiye baarlamaan in la rido ma rabno, madaxweyne ku-xigeen in la rido ma rabno, madaxweyne in la rido ma rabno, in wax la dhisaan rabnaa annagu.
Dhanka kale, shacabkii ka qayb galay banaanbaxa ayaa iyaguna waxay tilmaameen in ay waafaqsan yihiin go'aanka madaxweyne Xaaf uu ku taageeray Sacuudiga iyo xulafadiisa.
Horta waxaan u mahad celinayaa shacabkeenna maaragta sharafta mudan oo shuxuurtooda sida karaamada leh u muujiyey, bannaankana soo dhigay fakarkoodii. Waxa weeye horta waa mahadsan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa maanta oo aan iskugu nimid laamigan waxa weeye maalin walbeeto mid ha la rido, mid ha lagu mudaharaado, mid ha la ceyriyo, maantayna ma anfacdo. Dadkeennii waa abaaraysan yihiin, roob la'aan bay joogaan, sixir barar bay joogaan. Intii maantay wax la dumin lahaa in wax la dhisaa wanaagsan. Mana aha nin dan leh inuu ku tunto shacabkii iyo marastii iyo masaakiintii meeshaan ku noolayd. Marka waxa weeye waxqabadaa loo baahan yahay. Waxqabadka dadkii mas'uulka nooga aha haddaan macaaradnana waa ayaan darro. Walaalayaal, Allaha idinka soo aruuriyo, Allaha idinka soo aruuriyo. Haddaydna fiirinaynin waddankiinnii, dadkiinnii, marastiinnii tabaalaysneed ee danyartii sixir bararku ku dhacay. Marka waxa weeye madaxweynuhu ma gaarin saacaddii lala xisaabtami lahaa. Nin dan leh ma aha in loo burburiyo shacabka masaakiinta ee abaarta jooga ee qorraxda jooga, mana ka yeelayn.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.
Hay-adda DDJ ee degmada Kalabeydh ee gobolka Sool ayaa waxay gobolkaasi ay ka furtay kulan looga hadlayay xalinta khilaafaadka, waxaana furay duqa degmada Kalabeydh ee gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo soo diray.
Hay-adda DDG ayaa degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ka furtay kulan lagaga hadlaya xalinta khilaafaadka iyo ka hortaga iyo sidii xasiloonida looga shaqayn lahaa, waxaana ka qayb qaadanaya xubno ka kala socda degmooyinka degmada Kalabaydh ka kooban. Waxaana munaasabadaasi furay mas-uuliyiin ka socota hay-adda DDG. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay sarkaal ka socda hay-adda DDG oo tababarkaasi iyo siduu u soconaya faahfaahin ka bixiyey.
Mashruucan Badbaada la ydhahda aan ka fulinayno degmada Kalabaydh iyo degmada Laascaanood. Mashruucan tababarkan xalinta khilaafaadku kolley wuxuu ku jiray waxyaaba badan bay soo qabanay, tababaro badan bay soo qabanay. Waxay soo qabanay tababarkii ay bulshadu ku samaynaysay qorshaha badbaadada bulshada ee degmada Kalabaydh uu ka mid ahaa tababarkanina. Maanta markaa tababarkii ayaynu insha Allah qaadanaynaa, muddo 5 cisha ayuu socon doonaa insha Allah. Waxaan jecelahay maadaama dadkuna ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo degmada Kalabaydh tuulooyinka hoos yimaadana dad badan ay ka yimaadeen, in si fiican intaa lagu dhug yeesho, laga faa'iidaysto insha Allah, dabeetana hadhowna dhaqangalkiisa iyo sidii lagu howlgeli lahaa iyo sidii lagu shaqayn lahaa insha Allah. Waxaan kuhi falowga.
Waxaa munaasabadaasi furay duqa degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, isagoona ku bogaadiyey badan ee DDG inay ku qabato tababar caynkan oo kale ah oo ay ka faa'iideysanayaan dadka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.
In hay-adda DDG iyo shaqaalaheeda oo dhammaystiran ayna siiyeen amaawiir ay ku salaysan nolosheenna asaasiga, hadday tahay amniga, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay horumarka, ayuha nooc nooc kasta loo eegaba waynu dareemi karaynaa waxyaalaha aynu qaadanay ama waxa lagu tuujiyey maskaxdeenna ama amaawiirta aynu qaadanay waynu garan karnaa haddaynu nahay guud ahaan deegaanka Kalabaydh. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada, haddaanu nahay bulshaweynta deegaanka Kalabaydh guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan aad u soo dhaweynaynaa waxqabadka ballaadhan ee DDG horeyna ay deegaanka uga qabatay, haddana aan hayno ballan qaada cadcad oo sida ugu dhaqsaha badan ay wax ka qaban doonto. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Haddaanu nahay bulshaweynta reer Kalabaydh ama guddigii khilaafaadka ee degmada Kalabaydh oo aan guddoomiyahooda ahay, muddo 2 wiiga hay-addu waxay halkan ka waday workshop ama seminaar Bulshada reer Kalabaydh guddigeeda iyo qaybaheeda kalena bulshadaba looga wacyigelinayo. Haddana waxaan maanta noo furmay 5tan cashee soo socda mashruuca Badbaado, tababarka Badbaado xalinta khilaafaadka. Awalna waxaan hore u soo qaadanay wacyigelinta waxyaabaha qarxa ee burburintooda oo ay muddaba hay-addu ka waday halkan maantana.
Anugu waxaan ahay deegaanka Karin Dabeel Weyn dadka ka yimi baan ahay. Hay-adda DDG tababarada iyo badbaadada bulshada ay noola timi aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa deegaanka aan ka imi waa dhulka khilaafaadka u badan yaal soonkeeda oo uu ka mid yahay gurigan Qoriley iyo deegaanada ka sarreeya oo ay deegaankaasi daris la yahay dhibaatooyinka ka taagan. Markaa waxaanu leenahay kuwaasna hay-addu aad iyo aad uga qayb qaadato.
Waanu soo dhaweynaynaa hay-adda DDG iyada oo noo qabatay tababaro isdaba jooga oo ay ka mid yihiin badbaadada khilaafaadka bulshada, iyadoo noo qabatay aad baan usoo dhaweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Waxaana doonaynaa deegaamadeena inay aada uga shaqayso waxyaaba fara badan oo dadka dhibaa jira oo ay ka mid yihiin khilaafka oo aanan awal aqoon u lahayn, laakiin haddeer aanu aqoon u helay intii ay noo haysay tababarada, aanuna ka faa'iidi doono kuwo kaloo fara badan insha Allah. Waan rajayn doonaa haddii.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.